Haddii la barin waayo ka waran, maxaa la galaa?
Haddii la barin waayo uu dagaalamayey, dadku u qaylinayey, waxaan reerkaa duud baa laga qasbanayey, aysin baa laga qalay.
Aysi maama.
Inta reerka Ciisa reer ninkaad qadisay baryadiisii keen baa la odhanayo, xoolaa laga cunayay, ari baa loo gowrgowracay. Maba gabadha kolkuu reer ka doonay wuu odhanayay, waxaan doonayaa walaashay baan doonayaa, ana heble hebel weeyaan, hebel baanu doonayaa. Nin haddii la dilo 77 halaad iyo 30 maqaloo geela unbaa laga qaadanaya qorigii lagu dilay. Baryaadaa guddigaa kala dhabay geela marinaya, barya isuu lahaa meel buu fadhinaya odaga Ciisaad. Kani waa kee? Makii wiilka iga dila ee dhagaroobaa ma odhanay, makii gabadha iga dilaa ma odhanay. Naag haddii la kusbado mawlaxa wax la yaabayo lacaga unbaa laga qaadayay. Adduunyada waa u dhaxaysay reerkii caydhoobaa xadhigga unbuu qaaday, waa la siinayay.
Muxuu odhanayay? Sii.
Gaaja ay waddo oo xadhig baa sitaa, adduunyaan kaa doonin buu odhanay reerku galaba. Ciise midaate oo midba caara ma dheero buu heerka Ciise u ahaa. Ciisaha xeerkiisu socoto kolku uu xamaa qaato meeshii doona ha mare, wax saa isku qaadanay malahayn. Reerkuu ku hoydobaa reerkii aabbiyo reerkiisii buu ahaa. Harig reerkii ceeyoon laga sii waayo isagaaba la dirirayaba.
Uu odhan.
Degdeg reerka wax iga siiyo odhan, harig iga sii. Waa la xishoonayey, waa laga xishoonayey, nin martidii qadiyaa la noqonayey, wax la hadlay ma jirtee degdeg baa harigga loo siinayay cuntada. Waaba soo wadnaa naga aamus baa la odhanayay, intaa noo dulqaado oo meeshoo doona ha gaadhee saa iskuma qaato, iminkana iskuma qaato.
Haddii la barin waayo ka waran, maxaa la galaa?
Haddii la barin waayo uu dagaalamayey, dadku u qaylinayey, waxaan reerkaa duud baa laga qasbanayey, aysin baa laga qalay.
Aysi maama.
Inta reerka Ciisa reer ninkaad qadisay baryadiisii keen baa la odhanayo, xoolaa laga cunayay, ari baa loo gowrgowracay, maba qadinaynba. Sidaa buu ku dhaqnaa dhaqankiisu sidaa wa. Baryo kaliyuu lahaa, harig kaliyuu lahaa, wax barya isku qaadanaya iyo wax biila midna ma leh. Iminkana sidii unbuu yahay, 100 hadduu dhaho boqolkii waa la tariijinuna, wax biila oo ninkii loo eeganaya haddeed ma jiro. Dhaqankiisu sidaa uu kula noolaa, iminkana sidii buu ku noolyahay.
Bal gabadha marka la doonayo, gabadha reerka uu oday ka doonayo, muxuu see loo dhaban bixiyaayo, sidee baltaana nooga hor?
Gabadha kolkuu reer ka doonay wuu odhanayay, waxaan doonayaa walaashay baan doonayaa, ana heble hebel weeyaan, hebel baanu doonayaa. Dee maydhaxdaydii macaanayde walaashay ha lay siiyo. Odyaa tegayey, odyana way u fadhaysanayeen, wiilasha yaryar ma tegayn, waad heshay odhanayin odyaha kalena. Haddee dhabankaa baa laysku waday.
Maxaa la bixiyaa dhaban?
Dhabankaa lo baa la bixiyaa, geel baa la bixiyaa, buduq baa la bixiyaa, lacag baa la bixiyaa. Sanadii gabadhu aqalkay u gaadha, aqalkii hooyadu dhammaysana soo guursaa layaa. Aqalkii baa xaggaa loo bixinayaa dee. Cidla waxba lama joojiyo, aqalkay u dhammaynaysa. Halkaabaa lagu dhisay, halkaabaa lagu yabdhayey, intaabaan kaa qaatay, reerkaagiina waa kaabaa la odhanayay, loo meherinay. Sidaa uu noloshiisu ah, sidaa baa la iskugu ducaynay. Inay gabadhaa la tala waago ninkaa ii rar yidhaaha unbuu u rari.
Oo reerkay la aalays.
Reerka iskala aalays. In badan baa ku dhalaysay oo dhashiisu ku dareeraysa.
In la yaalba.
Inana yaalbu. Ninkaa kolku ii raryaa badh baa ku gaboobayoo dadkiisii ku waaweynaanayayba oo reerka jacaylo ugaba guuraynba.
Reerka gacalka.
Waa reerka gacalka. Wax kaliya unbuu ah, reerkii aabbihii unbuu ah. Odagiina wiilkii wiilashan unbuu lamid yahay, wiilkiisii unbuu ah. Wax firaani ma lahayn. Sidaa wehelkiisu ahay, kucalkiisu ahay ku noolaa. Hay. Ciise midaate oo midba caara ma dheero buu heerka Ciise u ah. Wax kaliyo walaaleedoo beer kaliyu ah. Nin haddii la dilo 77 halaad Iyo 30 maqaloo geela unbaa laga qaadanaya qorigii lagu dilay. Baryaadaa guddigaa kala dhabay geela marinaya, barya isuu lahaa meel buu fadhinaya odaga Ciisaad. Ninkii reerkuna meel buu degay, geela iska soo mariyo, meel buu ku oodnaa. Raggu sidaa buu ahaa, garbuuna waxay naaguna waxayna 44 sacaad iyo 20 weylood. Qorigii lagu dilay lama dayna, waa laga qaaday. Haddii qori lagu dilay, haddii lagu dilin qori waa la qaaday. Intaabaa naagahana laga marinayay. Reerkii saa u kala dhogooray, haddana wuxuu isku gabadh buu isku dooranayo, dhaarta dambe isku siinay. Uu isku dhisayay un. Kani waa kee? Makii wiilka iga dilaa ee dhagaroobaa ma odhanay, makii gabadha iga dilaa ma odhanay. Naag haddii la kusbado mawlaxa wax la yaayo iyo lacaga unbaa laga qaadayay. Ninkii gabadhaa waan jeclaaday oo waan anaa dilayahana waa la siinayay. Jabuuti hadduu joogo ay ninku gabadhu jeclaato, ninkaabaa i dilay hadday tidhaaho oo dharaartii sidaa ay ti Jabuuti uu joogo, asalaamu calaykum, samada maa joogta, way ku sheegataa la odhanaya.
Way kuu weyd.
Way ku oyday baa la odhanaya, waa la siinaya. Mawlaxada laga qaaday, gabadha soo dooran baa mawlaxada laga qaadanaya. Wax kaliyo adduunyada waa u dhaxaysay. Reerkii caydhooba xadhigga unbuu qaaday, waa la siinayay.
Muxuu odhanayay? Sii.
Gaaja ay waddo oo xadhig baa sitaa, adduunyaan kaa doonin buu odhanay reerku galaba.
Nuucuu doona ha noqdo.
Noocu doona ha noqo.
Reerkuu doona ha noqdo.
Reerku doona ha noqo. Reerkii xidid uu ku lahaa xoolaha ishinka looda iyo geela looga goynay. Reerkaa kale Ciisana waxa looga qabanayay adhigaa loo qabanayay. Adhigii meel joogaba lax baa laga soo qaaday. Halkaa uu boqolaal lahaa kaxaysanayay, halkaa uu kuwa degayu ku gaajalaa. Beertiisu waa taaba Ilaahay u beeray. Dhaqankiisu sidaa wa. Maanta ninkii walaalkii dilay kolkii adduunyadaa laga qaato waa loo xiiraya, Jabuuti waa la caymadinaya. Uu dhagaroobaa la odhanti baa laga xiiraya, ilaa Jabuuti baa la caymadinaya. Ka bax dhulka waad ku dhagarowdaa la odhanaya. Dhagarkaa unbaa layska bixinay. Haddee dhagarkaa kolkii kol la bixiyo, dhagarkaa kolkii kol la bixiyo, wax biilaysu ma leh. Iminkana sidii buu ku joogaa, sidii unbuu dhagarka ku kala qaataa. Wax biiluu isku leeyahay ma jiro. Aqalka Itoobiyana wax xumaanoo noo soo dhex maraysa ma lahayn, caalinka nooma soo dhex marayn, dowlado kasta nooma soo dhex marin meeshaan joogno. Etoobiyaan ka mid ahaynoo meeshaan joogno waan ilaalaynayno nooma soo.